Inta yowm alqiyaama, ma fahanta? Xabiibana sala Allahu calayhi wasalam darkiisa markii yani oo biyaha laga cabayo, ummadda soo safanaysa gadaashiisa, markaasa dha ummadeeda, ummadeeda dhaha. Waxaa la dhahaa kuwa ummadaada ma aha, gadaasha ayay bidca la imaadeen. Waayahee, bidcada waa fahne, kan muxuu la imaaday? Ninkan dhahaaya wuxuu sheegaya horta soo dhegeysa, maxisdahay markaasaa arkeynaya.
Meydkii aa soo kacay, shiiqa salaamay. Wuxuu yidhi, shiiqa waa ilaaway, waxaa i mashquuliyey yiri sakaraatulmowdkii i mashquuliyey. Ninkan deynta waa igu leeyahay, Ilaahay makuu baryaa oo halkaan ma iska rabtaa? Maya uu yidhi, yaanan dhibtoonin oo dhib dhan aanna marine, meeshaas nicmaan ku jiraye shiiqow, insha Allahu tacaala meesheeda inuu Ilaahay ii celiyo. Siidii Sheekh Uweys karaamaadkiisay ka mid tahay, maxaa yeele haddii maaragtay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Qof kasta marka wuxuu kuu sheegaa shiiqu iska duwaada. Ninkan shiiq waa qof buu qodbayno, dadkan dhana dhegeysanayo, dadkan meesha taataan kulli waa dhegeysanaya. Marka qof kastaba shiiq buu iska dhigaa. Aw Soomaali haddii aragtid, aniga dadkan Soomaalida waxaan u badanaa majority nina qur-aanka laba aayad kuu akrinaa, garow kuusoo dheereysana, qamiis gaaban kuusoo xirnaa, automatic shiiqaa lagu seexay. Shiiqaas fadbuu gudbinaa ya. Hata ninkan dadoo shiiqu yahay. Mid kale waxaa jiray, waa picturekiisa intaan iisoo saari doonaa, asagana ayaan dhahay riyaa fasiraa saaxiibkaada ummad dhan naaga dhan ku xiriir. Horta anaga naaga diina maxaa naga hadlaysan? Anaftikey waa u tagay shiiqo markaas akoonka $5 mo idhahay mise $15 mo idhahay, maxaa kusoo diray? An baqiila lacag markii la sheegay waa soo baxay. Ri inuu ifisira rabay saaxiibka. Aniga marka runa umaleynaya, wallahi aniga waan iska aaminsanaa. Wallahi waxaan dhahay ninkan maasha Allah wiil waa u kala kacsan tahay oo maalintaas ka quustay shuyuukhda caanka maahane, sida Sheekh Umal iyo Sheekh maxaa la dhahay sheeg Doctor Cali Maxamed Saalax iyo sheekhan kalooto Sheekh Usul dhaha, dadkaas oo fadwada shuqul ku leh le. Markaas ka bacdi aamin inaan qof kale fadwo weydiin, waa dhimo karaa le, ma fahantaade? Marka shuyuukhdeena waaweyntu way xisaabsan yihiin, ummadan kaloo gararkani soo gagaabsatay don't trust them wallahi. Markii saaxiibka oo riyada fisiraa dhahay, naaga badanoo horta been u sheegay yaa anaa kamid ah. Wallahi bilah, xajka cimradoo tag wuxuu dhahay, walaalayaalow hee, waxay nii sheegi jira wariye hee, waxba ma kala jiraan hee. Aniga waxaa waaye idinkaan ii qancina, yaa qanciyaa dhahay, yaa soo wacay sheekoo gaalna qanci dhahay. Ani maba waxaas riyoon iyo fasiraya waxba kama.
Isku dayoyaa oo keliya inaan wanaagga markaan aniga aad arkaysin riyada aan fasiraayo oo aan ku fasiraayo wanaag aan ku fasiraayo, macnaha riyada fasirkeeda maahan ee waxaan isleeyahay ha u rumowdo riyadan, runta ha u rumowdaan leeyahay moogiye, igama ahan riyadan aan fasirayo tafsiirkeeda sida ay tahay ma ahan, sida ay tahay waaqica ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay oo keliya bal xoogaa yar khayr u sheeg niyadda khayr.
Hadda ka horeeya beena mana dhihino, iyo amaankana siiso ninkaa, amaankana siiyo ummadda Nabi Maxamed yaa loogu dacwooda, amaankana siiya dhawniyo ada kii been le noogu oo dhahay mooriyad been been ahayd ha dhanaaba kugu xirneen, waa kaa soo go'onay, hadda amaankana sii.